Taasaad uga dhaqaaqaysaa. Dabadeedna mar waa lala xisaabtamaya, markaasaa lala xisaabtamaya, not today. Hortaasaan ku idhi, waxaan rabaa reerku inaan tunka uga istaago. Tunka culaysba malihid haddaad haddaba ku istaagto, wallaahi baan ax lagu lahayn ninka la yidhaahdo Dameero, waayo culaysba malihid gaar ah oo buuran. Haddaad habraha ku istaagto, wallaahi ani ku dareemayn. Hadda afar habrood halkaa maraya haddaad ku istaagto, Rabbi baan ku dhaartay inaynu ku dareemayn xitaa. Maxaa marka tunka kuu geeyey reer kale? Inaadeer hayna waalin, hayna waalin wallaahi. Horta adigaan kaaga baxay. Mar horena waan kuu sheegay, toobigan kor ha loo tuuro. Wax maclale kuma dhex jiro, waxba kuma dhex jiraan, wallaahi inaanay waxba ku dhex jirin. Waxaa hadhay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wiil halkana wuxuu yidhi hebelkaa waa rasuul buu yidhi, waa rasuul, risaala loo soo dhibay min Allah, alrisaalatu min Allah baa loo soo dhigay. Rasuul waa min alrisaala, waa risaala, waa warqad, fariin baa loo soo dhiibay buu yidhi. Ninkii taabtana waa lagu kaajayaa sharorororoq. In adeerow, hadduu adeerkaa rasuul yahay, gurigiisuu rasuul ka noqonayaa. Aqalka uu leeyahay ee uu cadhootay ka degan yahay iyo jifadiisa reer Warsame ayuu rasuul u noqonayaa. Ahi ha laga xishoodo dadka. Laakiin hadduu soo doonto jaga madaxweyne, adeer rasuul ma ahane, madaxiisa yar ee xabadda kubadda u eg baan wax ka sheegaynaa, iyo calooshiisa tontoomada u eg baan wax ka sheegaynaa. Nin ilaaq durbaan tuntay, ilaaq dalbay, isaga halkaas soo fadhiistay. Kursi Jaacsiyaadna raadin maayo, kursi Maxamuud Garaadna raadin maayo, kursi Dhulbahantana raadin maayo, kursi maamul buu raadinayaa, Waqooyi Bari la yidhahduu raadinayaa. Rasuulna ma aha, waa horgale. Annagaa kule horgale weeye, annagaa kule nasoocay, annagaa kule madaxa nooga soo kaadi. Waa horgale, waa wadani. Lacagta habeen hore ilaa habeenkan kusoo dhacaysay, wareer ilmaadeer, waa in istaqaanee walaal. Halkii far ee xildhibaanada ah, adeer, $100, 100,000 buu ku gorgorinayaa. 100,000 ayaa fartii maanta lagu gorgorinayaa niyo. Waana Firdhiye iyo Dani baa usoo shubay. Waa horgale weeye, hantidiisaa taala isagiiyo ina ataashba. Waa laba horgale oo isbahaysanaya. Isbahaysatada waxaa la yidhaahdaa bahale higlaa la yidhaahdaa. Walaal, maxaa ku helay? Iyo doqonkii xumaaye ee waxaan ku eri ee masayga ahaa ee labada sano bloogu saaraa. Niyow naga xishooda.
Mid masaye anaa ka daba tegaya, caqligaa way kaa dhacday, wareeji.
Way kaa dhacdo, waa lagugu daray.
Waxbaa ku daba waxbaa ku quruxsan mid masay.
Waxaan siinaya waxaan siinayaa Dagaalka gala saameeto.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم صلى الله عليه وسلم. Warnimada horta heedhe, qofku marka uu doodayo ee uu doonayo inuu dood siyaasiya ka doodo, waa inuu balaaqi yahay, waa inuu wax kala garanaya, waa inuu wax odorisi karaa, waa inuu wax qiimayn karaa. Dhakool iyo Garaad Jaamac baa ninkaas soo qaatay. Dhakool anagu xili maanu dhiiban, meel lagu magacaabayna maanu maqal, madaxweynena uma sharaxna. Somaliland inuu joogayna waa proof, laakiin dee xil madaxweyne nooguma sharaxna, ismana kaaya soo hortaagin. Sidaa iyo darteed nin shacab oo dadkaa ka mid ah waxaan u jiidjiidanno ma garanaano. Garaad Jaamaca soo hadhay. Caawa iyo berri haddaad qol ka soo furanayso caayayso, adaa xora. Anuu siyaasi baan haystaa, ninkaa siyaasigaana ma istaahilaa xilkan, ma istaahilo. Anaa le oo ku celinaya, waa boog, waa cambaar, waa horgal, waa tuug. Anaa le lagumana aamini karo dalkan iyo dadkan. Jaamac Siyaad baa nala caayab yaa Siyaad ku yidhi.
Hooyadaasoo tuugad maaha markaa, khaniis oo khaniis ku dhalay. Hooyada ku yaalla.
Qaadanaysaa Jaamaco.
Ii kan, ii kan, ii kan.
Waan kuu keenayaa
Ah, inaadeer waa soo dhaafay anigii waktigii hooyadaa waxaa ku sameey khaniisyo khaniis ku dhalay tiigiyo tuug ku dhalay. Anu waqti waxa waa soo dhaafay.
This person ma istaahilo ummadda inuu hor yimaado. Waa gacan ku dhiigle, waa uur ku dhiigle, waa af ku dhiigle, waa qalbi ku dhiigle, waa maskax ku dhiigle. Ummadda inuu soo hortaago yidhaahdo xil baan rabaa maamul goboleed. Telefoon baa iga soo galay. Sidaa iyo darteed, Injineer Solow, ciddaad caayaso iyo ciddaad xidhanayso
One second. Please, halkaas ku xidhay.
inaad Inaad adaa igu socday kaadi dee.
Whatever, wixii doonaa kuu socdaa, doodana waa xidhan tahay maraa dood kala furanaynaa. Naga joojiya doodan, uma baahnin. Dil baa dhacay, dhaawac baa yaalla, dhimashaa taalla, iyo dhan habta inaad falanqaysaan arrintan. Marka halkaa naga dhiganayo uma baahnin, halkaa ma dhaafaysa baashan. Maanta baad falanqaynayseen, marka hore inoo wada program kalaan la imaanayna, absolutely lama falanqaynayo. Waan ka gudbaynaa baasha.
Ma isku raacday?
Mudgala.
Ha ha ha, no, halka Jamaal, waa ku salaamaya.
Macquul maaha. Macquul maaha, ma falanqayn karna dee dhimasho iyo dhaawac meeluu yaallo. Daar ma falanqayn karayno. Baasha
Waan anagu dhimasho dhaawac toona kamaan hadlayne, ninkaasaan
war halkaasaan kaga gudbaynaa hawsha halkaasaan kaga
Aniga waqtigayga igu xidh ku naanay. Aniga waqtigayga
Kugu xidhi mayna abti, niyadaada
Abti, maya,
Soo baashii qabanayba maaha.
Igu qaado, igu qaado, igu qaado abti.
Isaga u jawaabi maayo abti. Ii kaad wallahi isaga u jawaabi maaye. U jawaabi maayo.
Jaaco hiidkaa ku gaadha caawa gaadh.
Maya, inaan 9 saacadood baan idin dhegeysanayayo reer ba.
Sagaal, laakiin Jaamaca 9 saacadood qolkayga ma furnayn, taa waa igu eedeysay.
Wallahi garaad, wallahi garaad ilaa waxaan
Wallaahi kowdaydii baan soo furtay, ninkana labada nin bay inay ahayd.
Jaamaco inaad bislaad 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 baa loo baahan, qofku waa inuu bislaadaa markuu meelaha
Na 9 saacadood maaha. Yar baa kaa maqlay, waan ku dhaafay.
inaad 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 fiiri waraa, fiiri, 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 wax waad dhaliili kartaa, fiiri, dhaliishiya cayda ma kala taqaanaa horta?
Inaadeer, anigu ninkani wixii uu soo galay uma
War heedha, Cabdirisaaq inaad diido, fiiri anigay dhegeyso, inaad diido.
wuxuu soo Historigiisii un baan ka sheekeeyey.
War horta nabigaa maxaa ku salli?
Bis.
War nabigaa maxaa ku salli?
Dee anu maanaa historyga xun u yeelay.
War inaad history xun hadduu leeyahay, inaad cid kaa history xun ma jirtee. Naxan muu naga geli waaya haddaba doodeedan qaadanaaye.
Naga dhaweeyo.
Waa ka gudba, waa ka gudbay dayax, waa dhamaatay.
Waay, aniga inaad waqti yar saar haddaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow dhaliisha qof kasta oo muwaadina xaq wuxuu leeyahay inuu Cabdirasaaq diido, laakiin siduu u diidaya waa sidee? Waa inuu dhaliil nadiifa la yimaadaa, waa inuu qofkan aragti uu ku diidayn waa inuu la yimaadaa. Laakiin caflagaada cad oo bannaankaa taalla in arda cidna laga dhegeysan maayo. Inaad erta caqli ka xorow yada waa fahansanahay caqliga walaalle. Markaad soo xallisid kuwii lahaa nabadda furaheedaanu haynaa, markaa Cabdirasaaq soo gudub. Markaad soo xallisid kuwii lahaa Firdhiya cuqdad buu qabaa, wuu calool weyn yahay, markaas soo xalli, markaas Cabdirasaaq soo gudub. Taana taasaan uga gudbayaa, laakiin shiksi lama aflagaadeyn karo. Marka la soo xalliyo hantidan laga gudbinayo Buuhoodle, laga raraye, la geenayo Burco, ayadoo dowladdu xarin ka dhigtay, go'aamo cadcad ka qaadatay, markaa inaan Cabdisaaqa loo gudbo. Intaasaan ugu gudbayaa. Shiinaan usoo laabanayaa. Shiinow, caqliga xorow iyo gala dagaalka wax badan may odhan, laakiin adiga hadalladaada toos baan uga daba tegayaa. Waxaa tiri Laascaanood dhiig kumaan daadin. Been baad Ilaahay u sheegtay. Ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Cawil Cabdiraxmaan waad garanaysaa, iyo Dhaban waa kuwii Laascaanood dhexdooda intay soo weerareen dhiigga ku daadinayey. Maalintaas dad maad ahayn miyaa? Qabiil maad ahayn miyaa maalintaa? Ilaan waxaad hadda reerka dusha ka saaraysaa waa hal shakhsiye, kuwaasi soo qabiil ma ahayn, iyagaana isxabadaynayey. Waxa maanta Xudun loo fadhiyo ee jidkii kala xidhay ee xoolaha nool dhoofinayaana waa adiga qoyskaaga. Kuwaana inaad xalisaa walaa loo baahan yahay. Markaad leedahay jaacsiyaadu isa soo xalliya, horta adigu isa soo xalli. Waxaa leeyahay nin shiikhaa gurigiisa fusuq baa ka jiray, fusuqiibaa isaguna subaxiibuu baxaayo magaaladu tagaa, markaasuu yidhaa Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Markaa maalintii dambe wiil baa u yimi, wuxuu ku yidhi horta gurigaaga fusuqa ka soo dhammee, markaa reere kale usoo gudub. Adigoo gurigaaga fusuq yaalla, Shiinow, intaa halkan soo fadhiista inaad tiraa Jaamac Siyaad ma nabciye, sidan iyo sidan iyo sidan, kaama dhegaysanaya dee walaal. Pointigaasaan ugu gudbayaa. Tan kale aad qaylinayso walaalle, isugu one minute.
Salaamaad, salaamaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Lix nin oo Cumar Maxamuuda oo hadda caasimadda Laascaanood dhexdeeda lagu qabtay iyagoo qaraxyo abaabulaya. Maasha Allah, maasha Allah.
Ii warran garaad.
War Arjamaala, waa ku salaamay ya caaqil.
Waan salaamayaa.
Marka
Inaga gebagebe, inaga gebagebe abti.
Gabagabinayaa Shiino walaal, kuwa markaad soo xalliso Intaad aniga ii timaado khaladkayga iyo dusha iga saar. Laakiin adoo gurigaaga qurmay oo boogta taalla maanta ismadii af 13-kii isimba maanta ku jiraan, inaad halkan soo fadhiisato oo qori isla hor fadhiya, intaad halkan soo fadhiisato inaad dad eedayso, oo weliba dadka adoo ugu yar, dadka adoo ugu yar, inaad halkan intaad soo fadhiisato gebigaaga 100 qof baatiin, boqolkiina qof baa 50 iyo 50 qoriyo isu haysta, markaasay doonaysa dad inaad aflagaadiiso.
Halkaa ka daa, halkaa ka daa.
Dib u degniyow, Dib u degniyow.
Wadna jaaco dee nacalaa ku dhacay meeshan kaga degnaa.
Kugu qaadan mayno Tarabti, wallahi kugu qaadan mayno.
Naga taga meesha iskaga deganaaye.
Halkaa ku jooji.
Naga xishoodniyo.
Absolutely, halkaa kuguma qaadan abti.
Jaac waa dooqay ninkii jaac ciidka gaaray.
May.
Ersi halka hadal qaatay.
Okay, MC adna adna mid noo gal.
Wareega Ersi waa anaa ereyga xaalka bixiyay naga dhan.
May anigu Hortaa nin laba Caadi.
Mayna qashaa. Jaaco saaxib naga xishood billah caleyk. Horta qali baa ku qof
Okay, meeg anaa iskale baan u malaynayaa, meeg anaa iskale baan u malaynaya.
Dayaxow. Maya, abti, kelmadda aan Dayax dhaho, Dayaxow, Cabdirasaaq Khaliif.
Abti mee dee waxa weeye hawsha u degdegin abti ka daadee.
Waxa kama hadlayo, wallahi kama hadlayo. Cabdirasaaq Khaliif inaad diiddo iyo inaad u ololeyso, horta waa wax adiga kaa go'a.
Run.
Qof intuu meel soo istaagay yidhaa Cabdirasaaq Khaliif ha loo ololeeyana ma jiro. Qofkii aragtidiisa ku qancaana wuu ololeynayaa, kii aragtidiisa diidaana wuu ka ololeynayaa.
Waa sax.
Laakiin Cabdirasaaq Khaliif in la aflagaadeeyo waa absolutely waa khalad.
Waa run.
Absolutely, absolutely.
Hadda ma fahamtid?
Isma aflagaadayn karo, ha.
Saddex haddaad xasuustaan, 7 bilood ka hor waxaana lagu lahaa Jaamac Siyaado kursigan waa laydigu maslaxay.
Reerkaa
Hadda fiiriya, hadda ilmaad reelo fiiriya. Aduu ahaa kii nagu lahaa caqliga ku xoro bay ahayd, qofaan nagu lahayn ma jiro, meeg baad nagu haysateen, kursigan waa laydigu ilaaliyaa.
Anaaba habeenaa ku qaatay, ilaah uga cafi.
Maanta maanta Maantana waxaad nagu eedaynaysaa maxaad isu soo taagteen.
Laakiin beentii bay ahayd.
Weliba midba midna waa idigu darayaa, maayarkiina waa musharax, taana ku bishaaraysta.
Nayna care, nayna care.
Isna musharax
Madaxweyne ku-xigeen buu musharax ku yahay, ma garatay?
Ina Jabuuti waa weli waa taagan yihiin marka ma Jaamac Siyaado ma
Jaaco waa musharaxa.
Waana kala reereebtaan de waxaan oo dhan.
Maya.
Jaaco.
Kundhaanay, adigu walaal, adigu hami baad leedahay soo
Aniga musharaxaygu jaaco nayna qashaa. Waa musharaxaygu aniga waa kaa, ma garata?
Marka caloosha weyn.
Waa ka qof, waa qofka buuranaysa.
Wayna Jaac curyaan miya? Wayna Jaac curyaane.
War waan salaamaya, ilaahay bilaa tala nin buran baa loo xiray firdhiye, nin buran baa loo xiray.
War dayaxow, Dayaxow, mayna Cumar curyaan buu hamashayna Jaac curyaan ii sheeg.
Ismaaciil naahe weyne waa reer Minneapolis wuu kula joogaa.
De waa Rashiid, waa Sheekh Rashiid, waa reer Abudabi baa ahaan jiray.
Ninkan laandheeraha, ninkan waa khaatimaagu weyne.
Waraaya bani kaadi ina Jaamac curyaan baa la yidhaha, reer Abudabi baa ahaan jiray ninkan, iminkana waa reer Minnesota.
Maya, ina jaana curyaan maaha. Waa Rashiid Diiriye Kadeedkani waa reer Guule Cali.
Oh, Rashiid Diiriye Gideer, waa reer Guuleed Cali, waa ninkii ay war waa ninkii aan kaaga sheekeyn jiray.
Ina jaana curyaan Ina jaana curyaan waa reer Suldaan.
Yuusuf is War waa ninka Yuusuf isku dileen hoggaanka reerka Yuusuf Maxamed Cali Gubay.
Yes.
Waa labadooda kala qabtay galabtaas. Okay, Niyow, arrin kale haddaba idiin hayaa, dood qurux badan oo siyaasad qurux badan baa horta idiin hayaa.
Arrin kale. Go ahead,
Aqligaa inaad aragna waa ku salaamayaa, Fulbaana adna inaad waa ku salaamaya, dhammaantiin soo wada dhawaada. Markay wax dhacaan waxa kolley waxbaa laga qabanayaa in la isma dul taago. Niyow, arrin aad iyo aad iyo aad halis u ayaa jirta. Waa haddii arrintu ay sidaa u dhacdo. Su-aasha ugu horreysa aynu weydiinaya waxa weeye, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Cabdulla Saanan yimaada sidee u aragtaan? Thank you.
Ninku horeeyaa adkaatay.
Ha, sidee u aragtaan?
Caqligaa igu xigtee. Horta arrin waa naasantay taankii muryarka. Waa nin midan kusoo koobaya. Nin qolka shaashada u garaaca, gabadha shaashada u garaaca qolka caqli kundhaani iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Niman yahow, Cali Duulana madaxweyne waa ku salaamayaa. Acuud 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 acuud. Madaxweyne salaan sare. New arrin yaroo ardaydana ay idinka dabageeyo, lix qof oo Cumar Maxamuud ah, Cumar Xafaayad ah, ayaa caasimadii soo galay. Caasimad waa Laascaanood yaa ayaa Laascaanood soo galay. Laba qof qaraxyay sidaan, qofna wuxuu sidaa waxa la yidhaahdo waxaa la yidhaahaa calaamadii iyo doorka. Qof kale waxbaa la ii sheegay, wixii hadda si fiican oo maqlin kol baa khadku qofku ka xun yahay, waxayo codkiisu gogo ayaa waxaa ii sheegay.
Arrintaa ha la hubiyo, caasimadda ammaankeeda ha la ilaaliyo. Habraa isqarxin doona mid doona mulaaxa soo xiranaya indhaqaab. Taas waa iga digtooni iyo in la digtoonaado. Gabadh Cumar Maxamuud oo indhaweyn oo sheekaysanayna arrin qolka joogta. Raallahaada waa qolada la ii sheegay, qolada reer kuma xume, qof baa xumaan kare. Taas Waa reer Mudug.
Reer Mudug bay ahaayeen, haa.
Absolutely. Caqliga kaa naqan qof agtaada fadhiyo ku jira garaad, waad mahadsan tahay. Qola reer Muduga. Jamaalow, haddaan usoo noqdo aragtidan.
Maxamuud ahayn baa jira.
Ya.
Habar Gidir iyo Leelkasaba waa noqon karaa hadduu reer Mudug yahay, waa caadi.
Marka
Waxaan Cumar Maxamuud ahayn ma jiro.
Dowladda program baan bilaabanaynaa, qolyihiinii meeganka ku yara haftay markii hore loo yara kaadiya LC garaad loo yara kaadiya.
naga jooga naga jooga now Jamaalow, Arrintan Maxamed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo imaatinka Laascaanood, in adeerow anigu na qabo inuu yimaado.
Garaad og salaamaya garaadna. Haye.
Sina marka dhan laga eego, dee waan arkaa maanta qibladii siyaasaddu in Laascaanood noqotay. Nin walboo magac doonaya iyo nin kastoo campaign doonaya iyo nin kastoo doonaya in la taageeraa, xilligan isagaa Laascaanood buu mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ku jirtaa. Anoo taa arka oo Dhulbaanta waxaa la dhahaa cuqdadna qabaan no, laakiin anigu labadii sane ee ugu dambeeyey cuqdada ugu xun baan isku ridayay Soomaali leedahay. Habeen walba buugaag halkana akhriyaayo inta xun aan ku qoray iyo waxyaabaha fofoosha xun ee dhacay. Now ninkaasi anigu na qaba waqti xaadirkan uu yimaado. Jamaalow, marna gabadh baa naaskeeda uu jaqay oo reerka ah, marna nin Daarood Ismaaciila buu ahaa, mar saddexaadna wuxuu ahaa madaxweynihii kursiga ugu sarreeya Soomaaliya fadhiyey. Niyow, ninkaasi kelmad la weydiiyey oo uu inoo quuri waayey isagoo Majeerteen iyo iidoor ku raaligelinaya taa aniga ilaa iyo hadda maskaxdayda ka guurta. Markaan Firdhiye arka, markaan Farmaajo arkaa, waa iga hor timaadaa wuxuu magacyadooda isu eekaa. Marka anigu nin naanta dhantiisa iga soo dhex arkay, naanta ii soo baahday. Horta xasaasiyadeeda ay leedahay oo Jamaalow dhanka aad ka eegayso oo ii muuqataa, laakiin aniga naya maanta cidna uma baahni Ilaahay mooyaane. Ninkaasina inaad lascaaniyo lagu soo dhaweynin, ha la tuso maalin looga baahi badnaa, maalin looga jilicsanaa. Oryaa xitaa reerkaa xun abaal gaar aynu ku leenaha. Qof Mareexaan oo maalin u mahad celinaya Dhulbahante, bal inuu caayo iska daayey mooye, weligeenna arag anigu. Haddana reerkaa 21kii sane ay kursiga ku fadhiyeenna innagaa ku ilaalinaynay. Godob allaala godobtii kacaan ku galana innagaa u dhimanay. Ninka markaa inaad yar isagoo saas oo weliba aynu dhalay oo weliba Daarood ahoo weliba mas-uuliyaddii dalka kursigii ugu sarreysay ku fadhiyey, bal hadda eegay, noo quuri waayey isagoo Majeerteen iyo iidoor ka daqaya. Dalka ubucda isku haysa iyo biriishka isku hayaana uu ogaa inay deegaankaa tahay. Inaad yarnaba ninkaa deegaanka waa lagu dilaya hadduu yimaado xitaa. Ana Wacays Cabdilla ha dhalo ama Ugaadhayahan ha dhalo ama Maxamuud Galaal ha dhalo ama Jin ha dhala eh.
Imaatinkiisu siyaasaddeena damage intee leeg bay u geysan kartaa?
Waan ka gaabsaday arrintaas. Ninkaasi qabiil ahaan
Anaa
Way aasaysaa Siyaasaddan xabaal bay ku
ka bax.
Iisiga iisiga
ridaysaa, xabaal.
Iikaadi.
waayahay waaya meegan anaa idiin qaybinaya.
War Hal qof kuma googin.
Halow gabadha waad wareeriseen.
Way dawaqiyeen.
Meegan anaa qaybinaya way ku dawqiyeen.
Guhaad baan hadlin markii horena. Guhaad siiya hadalka markii hore.
Maya, anigu waa degayaa gara ha lagu qaato kelmadaasaan dhahaya, waa degaya.
Caaqil, caaqil, hadda waa caawda, waa joogay 5,000 oo goor baad hadashay, caaqil.
Maya, wallahi kelmadaasaan taa Farmaajaan ka jawaabaya, kadibna waa degaya, waa degaya.
Haye. Haye.
Inaarow, horta Ascaanood haddaad doonaysaan inay noqoto qibladda siyaasadda ee Soomaaliyeed, haddaad doonaysaan meel Soomaali oo dhan macnihi maxay tahay ay isugu timaado oo siyaasadda Soomaaliya laga karkariyo, haddaad doonaysaan, ama Xasan Sheekh ha ahaado oo macni xusbigiisa, ama Nabad iyo Nolol ha ahaado, ama mid kaloo soo socda ha ahaado, Laascaanood waa inay u furnaataa ayna imaan karaan siyaasiyiinta Soomaaliya kursigeeda ku loolamaysaa. Xusbi allaale xusbigay doonto ha ahaadeene, Laascaanood waa inay yimaadaan oo ay noqotaa saldhigga Soomaaliya siyaasadeeda laga jaangooyo lagana rogrogo.
Lagana maxay hatee karkariyo. Farmaajo waa nin madaxweyne soo noqday, maxay haytee, haddana xilka u taagan. Hadduu yimaado lagumana dilayo, waxna lagu samayn maayo, cidina waxba yeeli mayso, cidina hadaluu yidhi u qabsan mayso. Waa lasoo dhaweynayaa, waa la casuumayaa, taniisa maamulku la kulmaya, kadibna diyaaradan dul saarana. Kuwa kale musharaxiinta, ina Khayre, ina bahalkii, ina hebel hebel, wixii yimaadaba ee Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digri Midhiflaa, halkaasaynu keenanaa, waa dhegaysanaynaa, waa ka warqaadananaa, waxa weeye xantoodaynu helaynaa, kadibna diyaaradaynu dul saarana. Erey baa maalin la yidhi iyo maalin baa lay jawaabi waayey, siyaasadda kama mid ahaba, kumaba jirto siyaasadda. Kaad shalay isdilaysay baa maanta laga yaabaa inaad saaxiib noqotaan. Marka haddaad doonaysaan meeshu dee xaafad yar oo iska
Adigu su-aalaan ku weydiiyey, caaqil, ee weli meeg baad haysataa, si daacad arrintii ugamaad jawaabin. Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la saaran yimaado, damage intee leeg bay siyaasaddeena ku keeni kartaa imaanshaha uu imaanayo?
Waxba kuma keeni karto. Waayo, siyaasaddeena maxay ku keeni kartaa? Waxba allaale waxay u geysan karto.